Anas hooyadiis ayaan ahay, waxaana u baahanahay cadaalad. Lamana duugaayo ilaa laga soo bixiyo ninkaas, cadaaladda la hor keeno. La duugi maayo, wuxuu ku dhex jirayaa meesha uu ku jirayo, uu ku jiraya.
Anas Yuusuf Maxamed oo ahaa nin dhallinyaro ah oo ku shaqaysan jiray mootobajaaj, islamarkaana ka biiri jiray reer laba xaas uu lahaa iyo sidoo kale caruur iyo qoyska iyo eheladiisaba, ayaa askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in uu maanta ku dilay isgoyska Digfer, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay xilli uu isgoyska marayey in askari ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa halkaasi ku sugnaa, uu markaasi rasaas ku furay, sida ay sheegeen ehelada Anas Yuusuf Maxamed oo haatan halkan ku sugan. Hooyadiis oo lagu magacaabo Xaliim Sacdiya ayaa waxay ka waramaysaa dhibaatadaasi sida u dhacday iyo sidoo kale xilligii wiilkeeda ugu wardambeysay iyo marka lasoo wacay dhimashadiisana loo soo sheegay.
Dhacay maanta wiil ani aan dhalay oo nin 27 jir ah oo bajaaj ku shaqaysto ayaa wuxuu isoo wacay taqriiban waktiga la dilaayo, wakti wax yar 3 second camal ka horreyso isoo wacay. Waxbuu isu'aalay, aniga qof shaqaalaana shaqaan ku jiro, waxaan busy aan ahay hooyo. Markaasuu yidhi, "Hooyo, waxaasaan rabaa, waxa meel heblaaye u raadsaan," idhi. Daawo i weydiiye, meel heblaaye u raadsaan idhi, meeshaas ninkaas u tag ee isoo wac. 2 daqiiqo kadib ayaa isla mobaylkiisa la iga soo wacay. Waxaa la yidhi, markaasaan ka qabtay, isagaan moodaya aniga soo kuma aanan dhihinaan idhi busy aan ahay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma taqaanaa lambarkaan?" Nin kale ila hadla. "Haa, waa aqaanaa." "Meel muu kaga tegaan?" idhi lambarka. Markaasuu yidhi, "Maya, Allah u naxariisto, ninkaas waa dhintay." Intii markii la yidhi hooyaan ahay, xoogaa si baan u xanuunsaday, waan dhaqaaqay, waxaan aaday meeshana loogu sheegay meydka, aniga iyo dad asxaabta iyo waalidiin. Meeshii haddii aan tagnay, isbitaal Digfeer aan ugu tagnay ninkii meydkiisa oo meesha yaalla. Meeshii ay wax ka dhaceen ayaa haddana dib aan u fiirinay. Meeshii aan tagnay, meesha waa meel ciidan degan yahay, position ciidan ah oo ciidanka aad ugu dhow ayaa dhiiggiisa oo yaalaa. Ninka meesha uu ku dhacay wixii oo dhan la isoo tusay. Wiilkana waa wiil bajaajkiisa ku shaqaysto, laba xaasna ka biila ayuu ahaay. Alxamdulilah, Ilaahay baana intaas noo gartay. Waxaan marka hadda rabaa, waxaan way dhacaan wayna soo noqnoqdaan, ma aha midkayga keliya waxaan u hadlayo, kayga waqtigiisaa dhammaaday, laakiin qiso mar walba taagan ayaa jirto. Waxaan ka codsanaya madaxda waddanka oo ugu sarreeya madaxweynaha, haddii Alle kuu roon yahay guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha hadda jira ee ku meel gaarka. Intaasba waxaan ka codsanayaa, iyo inta cadaaladda ka shaqayso iyo inta nabadda jecel waxaan ka codsanayaa, iyo taliyaha booliska waxaan ka codsanayaa in kiiskan soo noqnoqonayo min fadlakum ay meel naga saaraan. Maalin walba hooya ooynayso, maalin walba ilmaa agoontoobayo. Waxay ku agoontoobayaan waa waxaan macno lahayn. Meydkanagina wuu noo yaalaa, insha Allahu tacaala. Waxaan codsanaynaa cadaalad oo cadaalad degdega ayaan codsanaynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhanka kale, qaar ka mid a eheladiisa oo goobtan ku sugan ayaa waxa ay sheegeen in falalka nuucani oo kale ah ay soo noqnoqdeen, islamarkaana haatan ay si deg dega ay ku doonayaan in wiilkooda cadaalad lagu helo. Dhanka kalena waxa ay xuseen inaysan aasi doonin ilaa iyo cadaaladda la marsiiyo ninkii dilkaasi ka dambeeyey. Waxaana sheegeen in haatan uu ku jiro faranjiyeer ku yaala isbitaalka ee Digfer ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid oo hadlayna waxa ay sheegeen.
Geeri fool xunaana gashay. Waxaa la dilay wiilkayga oo gabadhayda qaba oo ka tegay ilmo yaryar oo yicisa oo gacanka xaq daran ay dishay. Waxaan rabnaa cadaaladda ina loo dhiciyo oo cadaalad aan helno. Anas hooyadiis ayaan ahay, waxaana u baahanahay cadaalad. Lamana duugaayo ilaa laga soo bixiyo ninkaas, cadaaladda la hor keeno. La duugi maayo, wuxuu ku dhex jirayaa meesha uu ku jirayo, uu ku jiraya isbitaalka Digfeer uu yaalaa, mana la duugayo ilaa laga helo ninkaaseeto. Madaxweyne Xasan Sheekh, adigaan kuu xil saarnay intii amniga ka shaqaysoo dhan, adigaan kuu xil saarnay. Waxaan ahay gabar qarana, waxaan ahay, maxaa la dhahaa, gabar qaranka u shaqayso. Wiilkaygoo la dilay kama aamusi karo. Waxaan u baahanahay cadaaladaan u baahanahay.
Isbitaalka Digfeer kaamirada ku xiran waddadaas laamiga ilaa Shaneema Alnasar, wixii ka dhaco oo dhaqdhaqaaqa, shilku wuxuu dhaca 4 saac ilaa 5 saac inta u dhexaydo, kaamiradahaasoo dhan ayay mataqaanaa ku duuban yihiin dhacdadu siday u dhacday. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa taliyaha ciidanka qaybta, taliyaha qaybta guud, taliya Farxaan, iyo taliska booliiska Soomaaliyeed iyo CID da iyo taliyaha degmada Hodon.
Waxaan rabnaa kiiskaas inay si cad oo waadixa inay u baaraan, garsoorkana ay la wadaagaan ee hay-adaha garsoorka, wiilkaas marxuumka iyo waaridkiisna inay cadaalad helaan. Maamulka oo ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hay-adaha amniga dalka ka jiroo dhanna waxaan leennahay, war cadaaladaa la rabaa. War maalin kasta wiil yaroo maskiinahoo bajaaj wataa la dilay. Waxaan ku soo jirnay sannado badan oo weliba askariyaa dilay, lamana yaqaano. Ereygaas waxaa weeyaan waa xanuun badan tahay. Soomaali oo dhamay dhibtay, waalidiintay dhibtay, khaasatan dadka Muqdishoy dhibtay.
Waxaan doonaynaa in cadaaladda nala waafajiyo ayaan doonaynaa, naloo soo qabto ciddii oo mataqaanaa ilmahayagii dishay oo wiilkaas dishay ayaan doonaynaa.
Nin da'yar ahaa, nin dalka wax u barta u ahaa, nin qutulyoonkii maantay ka raadiyay isagoo wax bartay ayuu bajaaj qutulyoonkiisa ka raadsanayey. Wuxuu ku dhintay meel aan loo qaateen ahayn ayuu ku dhintay.
Inta badan magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca dhacdooyinka noocani oo kale ah oo inta badan ay geystaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu dilo mooto bajaajiley iyo dhallinyaro markaasi laga dhacayo taleefano iyo agabyo kale. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.